Cadaado waliba yeedalan doorda in yanagata xarunta baarlamaanka Galmudug iyo ka shaqeey doonaan xillo magaalo madaxda ee Galmudug yeedanagati ee Dhuusamareeb. Xaflad laa ka dhawaayay in Cadaado yeedanagata xarunta baarlamaanka ee Galmudug yo ku dhiiday magaalada Sayti. Warkan waliba magaaladaas ku dareeya Shariici Shariifa.
Xaflad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Cadaado, ayna kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada rayidka iyo maamulka degmada, loogana gol lahaa soo dhoweynta safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku maray qaar ka mid ah gobolada dalka iyo midowda Galmudug iyo xarunta baarlamanka Galmudug oo loo magacaabay in Cadaado ay noqoto ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo xafladani daahfuray ayaa sheegay in maanta kadib Cadaado ay tahay xarunta baarlamanka Galmudug.
Waxaanu wada ogsoonnahay maamulkan Galmudug ee caaway sii maraya Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo intii ka shaysa. Waxaanu wada ogsoonnahay 2015-tii ayaa halkan lagu dhisay. Markii la dhisayey waxaan wada ogsoonnahay dhib badan ayaa laga soo maray. Cid dhaqaale ku bixisay ma ay jirin oon ka ahayn dadka deegaankan deggan. Cid ammaankiisa sugaysay ummaddii halkaa iskugu timid oo 11-ka beelood ka koobneed, cid walba wax u dhexeeyeen, waxaa dhammaantood la iskugu keenay Cadaado. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan ogsoonnahay inuu safar socdaal ku yimid deegaankan Galmudug. Aan ogsoonnahay inuu dib heshiisiin badan ka galay. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka deegaankan degani tabasho ayay qabeen, ay ka qabeen habka waxqaybsiga. Waxaan aan madaxweynaha uga mahad celinaynaa inuu inta soo laabtay asagii madaxweynaha Galmudug oo airboorka Cadaada ka soo tegeen oo dadka la shireen inay qanciyeen kuna qanciyeen in xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaada ay noqoto. Sidaasna ay ummaddaani ku qanacday. Haddaba waxaan rabnaa caaway inaan ka guurno. Awal hore Cadaada waxay ahayd caasimadda kumeel gaarka, laakiin caawa laga bilaabo waxaan u guurnay xarunta dowlad goboleed, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaanu caawa ka bacdi insha Allah u guuraynaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan xafladani oo ay sheegeen inay tahay xafladii ugu horeysay ee loo dhigo socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku maray qeybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka maamulada Puntland iyo Galmudug.
Xafladda ujeedadoodu tahay soo dhoweynta xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ah xaruntii hore ee ku-meel gaarka ahayd ee Galmudug Cadaado. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa midnimada iyo horumarka dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka reer Galmudug.
Noqotay xarunta cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo baarlamaanku ku shaqayn doono, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa socdaalkii dheeraa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku yimid dowlad goboleedka Galmudug oo uu ku xaqiijiyey guul aad u ballaaran, dadka reer Galmudugna ay raalli ka ahaayeen.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cumar Guureye iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa ka hambalyeeyey dhankooda xafladaasi, waxayna ku tilmaameen inay tahay xafladani xus qaran.
Xafladdan qiimaha badan oo quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Cadaado oo inagu marti qaadeen, looguna dabaaldegayo, laguna soo dhaweynayo, looguna dabaaldegayo xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado oo ay ku dhawaaqeen madaxweyneyaasha, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug. Si runtaa dhammaan waxaan horta soo dhoweynaynaa mashaariicihii wax ku oolka ahaa ee intii safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ay ku marayeen deegaamada Galmudug ay dhagax dhigeen.
Midda labaad, maanta Cadaada waxay u xafladaynayso waa xoogaa ama ku yaryihiin aan leeyahay, kuwo kaloo badan in lagu xafladeeyay.
Cadaado la'aanteed Galmudug meel la dhigo ma aysan lahayn. Dadka qaar ayaa hadaayo arday aad u qiiraysan markuu yidhi lacag in la siiyo iyo in waxada la dhaho ka jecel yahay, maadaama uu diaspora yahay. Diaspora weligay ma noqonin, laakiin Soomaalida oon diaspora aqoonin ayaan dibadda ku noolaa jiray. Kabacdina dibaddu waxay noqotay shaqooyinkaygii qayb ka mida, laakiin aniga oo shaqaale ah ama qof weyn ah weligay hal sano oo socota dibaddu baana noolaa, mana ii qorshaysna.
Shaafici Shariif Maxamuud Shaafici Sharmaarke, Koonfur Galbeed Soomaali TV, Cadaado.